Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Kore, oo weheliyo wasiirka beeraha Somaliland, ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, islamarkaasina waxay kormeer ku soo mareen ceelbiyood cusub oo laga hirgeliyey magaaladaasi Arabsiyo. Sidoo kale wafdigan uu wasiirku hogaaminayo ayaa soo gaadhay ceelasha biyaha ee Botor ee magaalada Gabiley.
Xadhikajarka ceelkan biyaha ee Arabsiyo, waxaan kaloo aada uga mahadnaqayaa mulkiilaha beerta ee hibeeyey dhulkiisii qarankiisa Somalilandna, maxaa ahayde, ugu hibeeyey in, maxaa ahayde, biyahaas waddankiisa iyo ummaddiisa uu, maxaa ahayde, ugu tabacuruuco.
Maskaxdayda waxaa ku jirta inay Wajaale il ishan ka duwan iyo system ishan ka duwan ay hesho. Meel fiican baana inoo maraysa, meel fiican bay maraysa. Gabileyna waxaan is leeyahay waa run, waan la soo dardaarmay qoladii Arabsiyo. Gabileyna waxaan is leeyahay hadday qoladaasina ka go'aan systemkaa, dee wayna cagiheeda isku taagtay. Ex xildhibaanku hadda maareeyihii dee waxbuu sheegay inuu meel fiican wax soo marinayuu sheegay. Waxaan u baahannahay taasoo dadku wada taabto. 36% baa magaalada la waraabiyaabaa tidhi, laakiin waxaynu u baahannahay inaad 100% gaadho. 100% in magaalada biyuhu gaadhaan baa loo baahanya. Wakaaladuhu siyaasadda loo dhisay waxaa weeye inay wakaaladuhu iswadaan, in lagu soo noqnoqdo, lagu soo noqnoqdo lacagta dowladda iyo shilinka dowladdee la galay. Dee haddii mar laydin dhaqaajiyo waadan marmina. Meeqa jeer baan meesha kaa diray aad u tahay marag? Haa, soo maad garan? Mar iyo labo iyo saddex dalcadda laydinka saaro, ha dee sii socda.
Saddexdaa ceel in loo saaro solar, maalintii waxay soo saaraan ceelashaasi, solartaasi waxay soo saartaa 1500 mitir cube bay soo saartaa. Wasiir, culays badan bay ka dulqaaday. Tanoo qura maaha, wasiir, Burcayana aynu saarnay toddoba ceel oo solar ah, Berberaad iyana tegi doontaayoo aynu saarnay solar. Deymaha uu sheegaya wakaaladda culayska saarnaa baynu ka dulqaadnay. Wasiir, waxaad ogaanaysaa wakaaladani inay la tartamayso wakaaladaha Burco iyo Berbera.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.